Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. Koo laba koo laba, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Qofka noo soo dirsada waxaan u bixinaynaa Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu yiri: "Waxaan jiraa 16 sano, abay." Wuxuu yiri: "College baan dhigtaa. Collegekaan dhigtuu," yiri, "dhibaata iga haysato. Ilmaha ila dhigtuu," yiri, "igama helaan. Waxaan isla soconuu," yiri, "qaarkood ilaa primary ilaa hadda." Wuxuu yiri: "Markasta way bully gareeyaan, markasta waxay ka hadlaan aragtideeda, dharka aan xiranahay, kabaha aan xiranahay. Dhibaatada i haysato waxaa waayuu," yiri, "hooyadeyda lacag ima gelisuu," yiri. "Lacag kasta way aruursataa, waxay ku jirtaa xagbad." Xagbad waa ayuuto. Wuxuu yiri: "Markastaan weydiisto iraahdo, 'Hooyo, kaba hebelaa soo baxay ama shaati hebel,' waxay igu tiraahdaa, 'Alxamdulilah dheh, dhar baa haysataa, ilmo waxaa jira dhar haysanin.' Anigana," wuxuu yiri, "waxaan rabaa in aan ilmaha tusiyo inaan nolol haysto. Iskoolkana waa lagu bully gareeya," ayuu yiri. "Guriga markaa imaadana wax ay dhegeysanaya ma leh. Aniga hadda waxaan ku jira," ayuu yiri, "depression. Subaxdii markaan soo kaco waxaan isdhahaa, 'Iskool maxaad ka aadaysaa? Ilmihiiyaa ku sugaayo, hooyadaana war makaa dhegeysanayso. Noloshaan maku haboono, isdil. Noloshaan iguma haboono oo isdil. Ma aqaana, abaa, waxaan sameeyuu," yiri. "Cunug waxaan ahay rabo inuu xaragoodo, hooyadeydana ma rabta inay geliso lacag, mana shaqayso karuu," yiri. "Haddaan isdhaho shaqayso, waxay dhahaysaa, 'Gaajo maa jirto? Maanaana si fiican kuusoo korinin? Maanaana cunto ku siinin? Maanaana dhar kuu xiran?' Abay Fartuun, haddaa adiga ahaa lahayd aniga, sidee aa iskaga soo saari lahayd dhibaatadan? Abaayo, ila tali. Maxaan sameeyaa? Sidee baa ilmahan iskaga celiyaa? Sidee baan hooyadeyda ay ku aragtaa inaan dhibaato ku jiro?" Wallahi, that is sad. That is actually sad. Abo, waxaa sameynaysaa horta, depression waa wax xun. Depression waa wax xun oo kaa dhigaya inaad qof liidata tahay oo dad ayna ku jecleen. Waxaa sameynaysaa, first of all, you need to speak out. Tan waa stepkii koowaad. Anaa ila hadashay, laakiin waa inaa la hadashid qof runtii kula hadlayo, weji weji aa u hadli kartiin. Waxaad u tagaysaa GP-ga. GP-ga haddaa dhibaatadaada u sheegatid, dhakhtarka joogo, therapist aa lagu dirayaa. Therapist, qof kula sheekaysto. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuu ku saacideeyo si fiican oo professional ah, because hadda inaa isdilo way ila weyn tahay, wayna ila xun tahay in aan ku saacidey karin face to face. Aniga taladeeda haddaan dhiibto, adigana ma qaldanid, hooyana ma qaldano, laakiin waa laga fiican yahay inaad ku fikirtid inaa isdilaa ii habboon. Dilistaas waxna kuuma soo saa-idinayso. Aakhiradaada ka fikir. Hooyadaa walwal iyo walbahaar ha ku ridin. Hooyadaa waxay u shaqeynaysa, u tirta cabeelaysa maanta waa adiga. Ma fahamsanid, laakiin ayada wadankii markay ka imaatay, qaxarkii iyo dhibaatadii markay ka imaatay, ayada walwalkeeda waxaa waaye: hadda shaqeyso, hadda dhidid, hadda meel wax dhigo, saa hadhoodii wadankii markaa u noqotiin nolol fiican aa u samaysatiin. Oo ma jeedo xaragadaada, because ayada waxay aaminsan tahay hadduu qofka cabo oo cuno intaasaa ku haboon, because waagii horeet waxaas ma jiri jirin. Designer waxaas lagama fikiri jirin. Dadka waxay ahaayeen dad iimaan leh. Hadda iimaankia dadka dhan ka wada tegay. Qof kasta wuxuu rabaa the best things inuu xirto, do you understand? Haddana waa kala weyntihiin. Hadda waxaa adiga ujeedid, ayada uma jeedo, different perspectives. So waxaad sameynaysaa, mataqaanaa, haddaa hooyo la hadashay aa isfahmi weysaan, ehelkaaga aawe, aaba la hadal. Qof kastoo aragtid dhibaatadaada u sheego. Maanta dilis ha ka fikirin. Maantay waxaan ku solve garay kartid waxaa waa in aa hadashid. Hadalka waa muhiim. Haddaa isdhehaysid waa ceeb oo maantay waa ku ceeboobeysaa inaad sheegatid inaad dhar rabtid ama wax qurxoon xiratid saa ilmahaas iskaga celisid, waxaa sameynaysaa GP-ga tag, dhakhtarka u sheego. Dhakhtarkaa wuxuu kuu dirayaa therapist. Therapistkaas markuu kula hadla, asaa wuxuu ku siinaya plans oo saa oo la hadli lahayd hooyadaada aa waxaada kusoo dhacsan lahayd. Hadday kuu diiday inaad shaqaysid, dhibaataday kuu diidaysaa hooyo. Hooyo hooyo xun ma aha. Ani markasta waalidka waa la jiraa. Sababtaa oo la jirana waxaa waaye wax kale bay ka fikiraan. Waxa anaga hadda ujeedna uma jeedaan. Ayaga waxay ujeedaan the long run, wixii soo socon doonay kaa celinaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay kuu dadaalaysa adiga inaa hadhoodii nolol fiican ku noolaatid. That's only waxay u dadaalayso.
Uma dadaalaysa maanta inaa adiga isdishid. Ma jirto waalid raba inuu cunugiisa isdilo ama lasoo bully gareeyo ama maanta uqdadaas ay ku jirto. Isfahamaa jirin meesha. Isfahamkan wuxuu ku imaanaya in la wada hadalo. Ku celceli hooyo, dhibaatadaada rasmiga u sheego. Intaa u tagtid ha dhihin bis waxaa rabaa aniga inaa xirto dharkii ugu dambeeyay, because markaas waxay u arkaysaa kibir, ma fahantay? Waa inaa u sheegtid, aad tiraahdo, "Hooyo, maanta waxaa rabaa inaan dharkaan ii gadid. Sababta igu gadaysidna waxaa waaye ilmaha iskoolka joogo ay bully gareeyaan, ilmaha iskoolka jooga ay caayaan. Waxay xirtaan inaa xirtaan rabaa, saa u dareemo in aan isku level nahnay." Hooyo saas haddaa oga dhaadhacsiisa, uma maleemaya inay jirto hooyo rabto cunugeeda in la bully gareeyo ama uu gaaro heer uu rabo inuu isku dilo. Marka adiga uqdada iska bixi. Sababtaa u bixi kartidna waxaa waaye in aa hadashid. Hooyadaa ka fikir, hooyadaa dadaalkeeda arag. Dadaalkeeda waa adiga waxay kuu maaragta sameynayso maanta. Ayada waqtigeeda way soo qaadatay, you understand? She took her time. Am I making sense? I'm gonna speak a bit of English just in case you don't know Somali, you know? She worked hard. She's working hard for you. Not for everyone else, for you. She's thinking about your future. She's thinking about how life would be for you later on. So don't kill yourself. At the end of the day, if you kill yourself, then that's bad on your mom. You know? She will look like the one that killed her own son. She doesn't want that. No one wants to lose their own child. So la hadal hooyadaada. Fadhiisi, si serious u hadal. Ha u hadlin waxaan keliyaa rabaa. Sheeg sababtaa waxa u rabtid. Sheeg waxaa u rabtid. "I want the latest jacket." Why u rabtaa? Kuma dhihi lahayn hooyo sababta. Markaa sheegtid, "Oh, war orod tag." Naxariista aaway? I'm sure hooyo naxariistaa leedahay. 9 bilood intay kusoo waday ee kuu foolatay, she gave birth to you. There is naxariis. Marka hadal, uqdada iska saar. Dilis ha u moodin inay option tahay. Salaada badso, Ilaahay u dhawow, iimaankaaga soo celi. Caruur matiid hadda. You're an adult, you understand? You're an adult. Think, think very hard. Haddaa maanta isdishid, yaa ka tagtay? Yaa dhibaato hadhoodii ku haynaysaa inaad tagtay? Hooyadaada, your mom, your mom. Think about your mom. She's thinking about you. See the good in this. Cunugaas ku bully gareenayo maalin wuu kaa tagi doonaa, do you understand? Laakiin hooyadaada hadda haddaa ka tagtid, uma soo noqonaysid. But the friends, you make new friends, you lose friends. Am I making sense? But life, if you lose life, then nolosha maa soo celi kartaa? Nolosha hal mar haddaad dhumisid, ma la soo celi karo. Laakiin saaxiib waa dhumi kartaa, saaxiibna waa samaysan kartaa. Dharkaana waa la gadan karaa, dharkaana waa la waayi karaa, you know what I mean? So noloshaada hasaas ha u fududeynin. Noloshaada jaakad ma aha oo maanta lasoo gadaayo ama meesha lagu celinayo. Markaa u baahatid, noloshaada ma soo celi kartid haddaa maanta isdishid. Ka fikir hooyadaada, ka fikir futurekaaga, ka fikir wax kaste. Inta qofaa maanta effect ku sameynaysid haddaa isdishid. Waa fududeysatay. "Oh, I think I wanna kill myself." No, that's not an option. Option ma aha. Aad waa kugu soo celina haddana. Salaada badso, Ilaahay u dhawow, Qur-aanka akhriso. Saaxiibahana isdhehaysid maantay meel heera ku gaaray, kuma gaaraysa. Aniga hadda tiray ilmahan la dhiganayo collegeka, ilmahan la dhiganayo secondary, hal friend kama hayo. None, none. So think about it. Waxa long runka ka fikir. Hooyo waxay ka fikiraysaa long run, tomorrow meeshaa joogi lehdeen. Adiga you're thinking about now. Now waa la tagaa, 24 hours later futurekaa lagu jiraa. So please be careful of what you say, be careful of what you write, be careful of your actions. Wax qaldan ha sameynin, naftaada ha qaadin. I'm stressing on that because ayaantan ilmaha way fududeysadeen inay isdilaan. I heard so many things: "Oh, cunug baa meeshaas iska dila cunugaa." Waxa kugu jira, aboowe, tuug. Hadal, hadal. Lacag kuguma fadhiso. Si kasta ha kuu canaanata hadday rabto, hadal. Hadday ku fahmi weyso hooyo, aaba u tag. Aaba hadduu ku fahmi waaye, don't give up. Go. Everyone aa aragtid u sheega dhibaatadaada. Saa ani kuugu qushuucay, everyone kuugu qushuucaya, ma fahanti? Jaakadaas iyo kabaas maanta haddaa gadi karo, I would. Come to my luuq, we will talk. Anaa kuu gadaayo, it's fine. Wallahi, I'm serious. Anaa kuu gadaayo. Walaal Gang is here. Accountaa lagu sameynaya, we don't care. Nafsadaada naga ka muhiimsan waxaan oo dhan. So please, adinkiina advice haddaa u haysiin, inta kusoo qor. If you're like this brother and you're watching this and you're feeling some type of way, please, salaada tuko, isdeji.
YouTube-ka wuxuu yiraahdaa dadka ku fiirsado waa da-da u dhexeyso inta badan 35 ilaa 45. That means waalid baa i fiirsado. Ciyaalkiina ka taxadara. Wadan qurbaa la joogaa, wadankii waa laga soo tagay, sidii hore ma aha. Waxa cunugaaga hadduu wax ku weydiisto, hana kibrinoo kuma dhahayo wax kasta sii. Waalid adaa ah, adaa garanaysa cunugaaga saa usoo barbaarsan lahayd, laakiin balanceka yaala hilmaamin. Cunuga waxa uu rabo sii, ba wax kasta ha siinin at the same time. It's very hard, I know, ba la sheekeysta caruurtiina, because maantay qisadaan aday kugu dhici kartaa. Cunugaaga waxaa laga yaabaa inuu aniga tale iga soo raadiyo ama qof kale oo markaas talada ee xun tahay cunugaaga saas lagu halaajiyo. Laakiin cunugaaga adiga haddaad dhegeysatid, waalidka ah, oo dhagaha u furtid, waxaa laga yaabaa cunugaaga inuu kuusoo dhawaado, aa maanta saaxiibo noqotiin. Marka ha yareysanina. Waalidnimada ma aha in caruurta laiska dhalo bis, waa caruurta inaad soo dhaweysataan, waa inaad la hadashaan. Qurbaa la joogaa, you need to be more close. Zaa-id cunugaaga inaa ugu dhowdahay waay, aa og tahay wax kastuu sameeyo iyo wax kasta uu rabo. Maanta qisadan cunugan waa wax yar wuxuu rabo, kabo, jaakad, laakiin maantay heeruu maraayo waxaa waaya inuu isdilo. Laakiin haddii la dhagaysan lahaa ama hooyadaas maanta qalbiga si fiican ay u furi lahayd, waxaa laga yaabaa inay ogaan lahayd sababta uu u rabo dharkaas ama make sense. Marka ha halis wada furfuro, ilmihiina la sheekeysta. Marka Ilaahay hanii wada fududeeyo, Ilaahay kheyrka hana soo wada aadiyo, Ilaahay ilmihiina dhan hanii barbaariyo, aniga kuwaa dhali doonana Ilaahay barbaariyo. Marka waa kaasaa, take care.
'Cause we not love like no, so every